Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Taalibaan oo soo bandhigtay awoodeeda militari xilli ay u dabaaldegaysa sanad guuradii saddexaad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war culus ka soo saaray tacadiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso bajaajleyda reer Muqdisho. Bajaajleyda Muqdisho oo adeeg xumo dhanka dowladda ah ka cabanaya. Wadahadalada xabad joojinta marinka Gaza ayaa lagu wadaa inay maanta ka furmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray dhibaatada loo geysanayo dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta ee ka howlgasha Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyaradan oo banaanbaxyo ka dhigayay Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay mudan yihiin in la garab istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaysanaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajleyda, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culaysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay, isagoo taasi ku tilmaamo wax laga xumaado oo niyad jebinaya dhalinyaradan dalkooda ka shaqaysta. Dhibaatada iyo dhaawaca maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabad ah ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan innaba la aqbali karin oo niyad jab ku noqonaysa hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda, ayuu qoraal ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa dalbaday in loo gurmado dhalinyarada lagu dhaawacay dibadbaxyadaasi. Sidoo kalena dowladda ayuu ugu baaqay inay mudnaan gaar ah siiso cabashada kasoo yeeraysa dhalinyaradaasi. Alla waxaan ka baryayaa in u boogadhayo dhalinyaradeenna ku dhaawacantay rasaasta maanta lagu wajahay cabashadooda. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha dowladda inay mudnaan gaar ah siiyaan daryeelka caafimaad ee dhalinyaradeenna oo nolol maalmeedkoodu ku tiirsan yahay xoogsigooda maalinlaha ah, ayuu yidhi. Wadahadallo xal loogu raadinaya in xabad joojin rasmi ah laga hirgeliya marinka Gaza ayaa maanta ka furmi doona caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Waxaa wadahadalladan isla daadihinaya dowladaha Maraykanka, Masar iyo Qatar. Hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda oo kaalin mugle ka qaadanayay wadahadallada ayaa lagu dilay caasimadda Tehraan isaga oo ku sugan. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in aanay ka qayb noqon doonin wadahadallo dadban. Maraykanka ayaa rajaynaya in dhammaystirka heshiiskan uu sahli karo suurtagalnimada ay Iiraan ku joojin karto in ay ka aargoosato dilkii Haniya ee Israel, taas oo Iiraan aanay xaqiijin in ay weli aargoosi rabtay iyo in kale. In ka badan 39,960 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii uu dagaalka bilowday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya cabashada ay qabaan gaadiidleyda magaalada, gaar ahaan wadayaasha bajaajta oo sameeyey dibadbax ay kaga cabanayaan, sida ay sheegeen, canshuur lagu kordhiyey, adeeg xumana ay u dheer tahay marka la joogo dhanka dowladda. Cilmi Makaraan Guuleed oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga wadayaasha gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in canshuur ka badan $200 la saaray, sida oo ay tahayna si fudud la isaga xidhi karo loonana dili karo, isla mar ahaantana aanay canshuurtooda dowladda kaga helin adeegii ay u baahnaayeen. Dhanka kale, waxaan la xiriirnay maamulka gobolka Banaadir si ay uga jawaabaan eedaha guddiga wadayaasha bajaajta, balse way ka cudur daarteen. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiso la, sidaa iyo nabadgelyo.